Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeya ee warbixinada dunida iyo weliba xogaha caalamka. Barnaamijkeennan qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Ruushka oo u baneeyey dalka Turkiga saldhigyadii iyo magaaladii muranka uu ka taagnaa ee Sirta iyo Al-Jufra. Ruushka iyo dalka Turkiga oo dhammaystiray qorshaha go'doominaya shidaalka dalalka Khaliijka Carabta ay hogaaminayaan Imaaraadka iyo weliba dalalka kale ee Israa'iil. Warbixin iyo falanqeyn ayaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda dalka Libiya oo u muuqata in qorshaha dalka Turkiga uu meel maray, iyo taageerayaasha Khaliifa Haftar oo guuldarro kala kulmay arrinta dalka Libiya, dhaawaca ay u geysan doonto ka bixitaanka Ruushka ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo warbixino kale oo dheeri ah, iyo Sacuudiga oo ogolaaday qorshe dhaawacaya Islaamka oo ay ka gaadheen Madiina iyo muslimiinta oo ka cadhooday. Barnaamijkeenan Xogta Shiinana, ila wareedyo ku sugan dalka Libiya ayaa xaqiijinaya in calooshood u shaqaystayaasha dalka Ruushka ee ka tirsanaa ururka Wagner Group ay ka baxeen magaalada Sirta iyo Jofra, siday soo warisay Al Carabiya. Astaamaha waxay yihiin in dowladda qaranka ee GNA ay soo dhoweynayaan inay bilaabaan howlgalla ay kula wareegayaan gacan ku-haynta magaalada xoogaga daacadda oo ah Khaliifa Haftar, inkasta oo xariiqanta casaanka ah uu dejiyey Cabdifataax Siisi, madaxweynaha dalka Masar, oo uu ka digay. Haddana qorshahan ay uga baxeen Wagner Group magaalada istaraatiijiga ah ee muranku ka taagnaa ayaa fududeynaysa inay qabsadaan GNA magaaladaasi, iyadoo sidoo kale dhaawacaysa dhammaanba taageerayaasha Khaliifa Haftar. Sida laga soo xigtay ilawareedyada militariga ee dalka Libiya, calooshood ushaqaystayaasha Ruushka ayaa dib uga laabtay gobolka Al-Jufra ee bartamaha dalka Libiya. Ka bixitaankan ayaa laga yaabaa inay ka dhalato isfahan dhexmara Ruushka iyo Turkiga. Turkigu waxa uu taageerayaa GNA, halka Ruushkuna ay taageerayeen saldhigyadaasi oo ay awood militari ku lahaayeen Khaliifa Haftar. Laakiin wadahadallo iyo heshiisyo ayaa dhex maray 24-kii saac ee lasoo dhaafay Ruushka iyo dalka Turkiga, iyaga oo sidoo kale uga wada hadlay qorshe go'aaminaya ama go'doominayaba dalalka Bariga Dhexe saliidooda ee loo yaqaano East Med. Afhayeen u hadlay GNA oo lagu magacaabo Cornel Maxamed Kanuuna ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo joogitaanka calooshoodu shaqaystayaasha taageeraya Khaliifa Haftar. Waxa uu ku tilmaamay in Khaliifa Haftar uu yahay dembiilo dagaal oo ogolaaday gelitaanka dhulka Libiya awoodaha dunida, islamarkaasina dhibaato ku ah xorriyadda dalka Libiya. Karnuuna ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la xoreeyo magaalada muhiimka ah ee Sirta iyo Jufra in yar kadib intii aysan ka bixin calooshood u shaqaystayaasha Wagner Group ee dalka Ruushka. Wuxuu sheegay in la joogo wakhtigii ay saliidda mar kale ay dalkaasi dib usoo nooleyn lahaayeen xilli ay go'doomiyeen taageerayaasha Khaliifa Haftar. Gaashaanle sare oo ka tirsan GNA ayaa sidoo kalena Cabdifataax Siisi uga digay barta Twitterka inuu wajihi doono foodo la mid ah midda Libiya haddii uu farageliyo arrimaha dalka Libiya, isagoo sheegay in dalkiisu uusan ka badbaadin doonin dhammaanba xaaladaha ka jira dalka Libiya haddii uu ka sii daro siyaasadda dalka Libiya. Xaaladda la xiriirta madaxa golaha sare ee gobolka waxa uu ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inay ka shaqeynayaan carqaladinta ammaanka ee dalka Libiya iyo siyaasad dhaqaale oo ay ku go'doominayaan saliidda dalkaas. Sida ku cad qiyaastii rasmiga ah ee ugu dambeysay, hoos u dhaca wax soo saarka saliidda ee dalka Libiya ayaa ku kacday qiyaastii ilaa iyo 6.5 milyan. Intaas waxaa sii dheer, waxay ku wajahaysaa qarashaad badan si loo dayactiro kaabayaasha burburay, dhuumaha iyo ceelasha dalka Libiya. Iyadoo dhinaca kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Turkiga iyo Ruushka ay qabteen muuqaalo Khamiistii ay uga wada hadlayeen siyaasadda Bariga Dhexe, cudurka corona, gaar ahaana East Med, dhuumaha shidaalka ee Bariga Dhexe ee ka baxaya badda Mediterraneanka. Kulankan ayaa waxaa goobjooga ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee AK Party iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda Yilmaz, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka talada haya ee dalka Ruushka, isagoo carabka ku adkeeyey xaqiiqda ah in Ruushku ay leedahay xeebta ugu dheer ee bariga Mediterraneanka. Yilmaz waxa uu yidhi: "Siyaasadeena Bariga Dhexe iyo Mediterraneanka waxay leedahay xuduudda ugu weyn badda iyo sharci ahaan xuquuq isku mid ah oo ay la leedahay dadka reer Qubrus iyo midda dabiiciga ah." Yilmaz waxa uu sheegay in xuduudaha badda xeryaha qaaradda bariga ee badda Mediterraneanka ay yihiin arrimo la xidhiidha madax bannaanida Turkiga, laakiin ay ahayd si kastaba inay wadahadallo ka gelayaan dhammaan dariiqyada ay qusayso. Dhigiisa dalka Ruushka ayaa sheegay in arrinta labaad ay tahay in dadka reer Qubrus iyo Turkiga ay xaq u leeyihiin mid isku mid ah oo ku saabsan ilaha biyaha Ee jasiiradda si wax go'ool ah si xal loogu helo badda Mediterraneanka iyo Bariga Dhexe. Labada bulsho ee jasiiradda ku nool waa inay marka hore ay la yimaadaan wadahadallo iskaashi ah oo sahmin batroolka ah oo ay ka faa'iidaysanayaan cid kasta iyo wax ka qabashada arrimaha carqaladda leh ee badda Mediterraneanka. Wadahadallada Turkiga iyo Ruushka waxay intaa ku dareen in matalaadda qalloocan ee ficilada ay keenayaan mid qalalaase gobolka. Dhanka Liibiya ayaa Yilmaz waxa uu sheegay in awoodaha keliya ee sharciga ay tahay dowladda fadhigeedu yahay Tripoli ee caalamku aqoonsan yahay oo hadda la dagaalamaysa xogaga taageersan Khaliifa Haftar. Wadahadallada COVID-19 iyo badda Mediterraneanka ee siyaasadda dalka Ruushka iyo Turkiga ayaa imanaya ka hor intii aan lagu dhawaaqin inay ka baxeen kooxaha Wagner Group ee dalka Ruushka dalka Liibiya. Intaa waxaa ku daray Ruushku inuu ku baaqay in si buuxda loola dhaqmo heshiis kasta oo ay ogolaanayso Qaramada Midoobay si ay u xasuusiyaan bulshada caalamka in hubka bayolojiga ah aan la aqbali karin, halka Ruushka iyo golaha amnigu ay joojin doonaan sharciga iyo hay-adaha kale ee sida cadaalad darrada u gelinaya hubka dalka Liibiya, iyadoo la ixtiraamayo taageerada Imaaraadka Carabta uu siinayo dhuunta muhiimka ah ee bariga Mediterraneanka. Ayay doonayeen inay dhaawacaan dalka Qatar dhaqaale ahaan, iyada oo ay Imaaraadka ay wehelinayaan Giriiga, Qubrus iyo Faransiiska oo ka hor imanaya siyaasadda dalka Turkiga. Madax xanuunadii Yurub way kasii dartay waqti xaadirkan. Dadaaladeedii ay ku xakaminaysay dhibaatada dalka Libiya iyo Syria ayaa ku dhammaaday isfahan darro markii Yurub ay la dagaalamayso masiibada COVID-19. Dagaalada wakiilanimo ee ka dhexeeya Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Masar iyo dhanka Qatar iyo Turkiga ayaa keenay qalalaaso siyaasadeed dalka Libiya iyo dalka Syria oo aysan ka maqnayn arrimaha siyaasadda. Wadamada Yurub oo ay ku jiraan Faransiiska, Griiga iyo Qubrus waxay dareemayaan hanjabaada ka imaanaysa dalka Turkiga oo bartamaha u galay dhuumaha East Med ee la doonayay inay ka baxaan bariga Mediterraneanka iyaga oo geen lahaa ilaa Yurub. Waxay isku dayayeen inay yareeyaan shidaalka ay helayso dalka Qatar. Dowladda Jiina oo ay taageerayso dalka Turkiga ayaa ku qasabtay fallaagada uu hogaaminayo Khaliifa Haftar ee ay hore u taageerayeen Ruushka, Masar iyo Faransiiska iyo Imaaraadka inay ka laabtaan galbeedka Liibiya oo ay ku dagaalamayeen 14 bilood oo uu doonayo inuu la wareego magaalada caasimadda ay Tripoli. Bayaan dhowaan ay soo saareen wasaaradaha arrimaha dibadda ee Faransiiska, Griiga, Qubrus, Imaaraadka iyo Masar ayaa walaacooda ku daray heshiiska China iyo sidoo kale dalka Turkiga inuu waddada u xaadhayo in la go'doomiyo shidaalka Bariga Dhexe ee ay hogaaminayaan Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudiga. Inkasta oo Israa'iil ay ka maqnayd saxiixyadii dhex maray dowladahani, haddana Imaaraadka Carabtu waxay ku cadaadinayeen Israa'iil inay qayb weyn ka qaadato siyaasadaha dalka Liibiya oo ay kaga hortegayso dalka Turkiga. Maxadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee INSS haweeney u hadashay waxay sheegtay in Israa'iil, iyadoo la tixraacayo xiriirka xun ee ka dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil oo ahaa mid aad u liita muddooyin dheer, Ruushku waxa uu yahay mid xasaasi ah oo isku dayaya inuu usii dhowaado siyaasadda dalka Turkiga. Imaaraadku waxa uu taageero ka helayaa Masar iyo madaxweynaha Cabdifataax Siisi inay faragelin militari ku yeeshaan dalka Liibiya, taas oo iyadana ay dhibaato ku noqon doonto dalka Ruushka ku dhawaaqistiisa magaalada Sirta iyo Jufra oo ah halka uu saldhigyada ugu waaweyn ku lahaa dalka Ruushku. Ujeeddada ugu weyn ee heshiiska ay uga baxeen Wagner Group xarumaha lagu dagaalamayay ee ay codsanayeen dalka Turkigu si ay u gaadhaan xabad joojin ee Sirta iyo Jufra ayaa ka dambeysay, sida warbixintu sheegayso, kadib markii Ruushka iyo Turkiga ay isla ogolaadeen inuu ka faa'iidaysan doono dalka Ruushku malaayiin lacaga si uu u dhiso kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Liibiya. Muddo dheer Imaaraadka Carabtu waxaa welwel ku hayay xidhiirka soo jireenka ah ee Turkigu uu la leeyahay xulufadiisa NATO, Yurub iyo Maraykanka inay xayirayaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin faragelinta militariga ee dalka Liibiya si ay uga hortagaan inaysan xidhiidh yeelan Ruushka iyo dalalka Carabta. Imaaraadku waxa ay aad ugu saameynayeen dhismayaal loogu talagalay xoojinta saameyntooda bariga Mediterraneanka in muddo ah. Xidhiirka dhow ee Israa'iil iyo xidhiidhkooda Turkiga ee adag ayaa aas aas weyn oo ah. Sidoo kale ka qaybgalka Imaaraadka ee leelisada militariga sanadihii ugu dambeeyey uu kala qaybgalay Griiga iyo Israa'iil iyo Qubrus iyo Talyaaniga gaas dabiici ah kaasoo kasoo qaadi lahayd Israa'iil iyo Qubrus iyo beeraha Lubnaan, siina marsiin lahayd Griiga ilaa iyo Talyaaniga. Dhuunta ayaa ku hanjabaya in ay goyn doonto.
Awoodda militariga ee dalka Turkiga markii awood militari ay ku yeelatay dalka Liibiya. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa ku tallaabsatay arrin muran dhalisay kadib markii ay ogolaansho siiyeen si ay gabdho madadaalo ah oo caalami ah ay sawiro qaawan ay ugu galaan buuraleyda qadiimiga ah ee Alula oo ka tirsan gobolka Madiina. Vogue Arabia oo ah qeybta Carabiga ee majalada caanka ah ee Mareykanka waxay soo bandhigtay sawiro model ah oo ay ku jiraan Kate Moss iyo dad kale caan ah oo sawiro ku galaya iyagoo qaaqaawan buurtaas. Waxa ay gabdhuhu ay xidhnaayeen dhar ku dheggan oo meelo ka muuqdaan jidhkooda, waxayna ku dhex socdaalayeen inay isku sawiraan buurahani oo ka mid ah meelaha u diiwaan gashan UNESCO oo la mid ah kuwa Urdun. Qaabka sawiradan loo qaaday ayaa lagu tilmaamay kuwo anshax xumo ah, maadaama meeshan 300 oo kilomitir u jirto magaalada barakaysan ee Madiina. Barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynaynaa, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.